Caawa ciyaarta kama dambeysta ee koobka kubadda cagta adduunka ayaa Qatar lagu soo gebagabeynayaa. Faransiiska iyo Argentiin ayaa ciyaartan kama dambeysta ah isugu yimid. Haddaba waxaa ila falanqeynaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo weliba Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Soo dhawaada, Cabdinaasir.
Cali, waa mahadsan tahay. Aad baan ugu dhownahay barnaamijka falanqeynta, gaar ahaan qeybta cayaaraha oo maanta markaasi aan rajeynayno in wax weyn aan ka falanqeyn doono kulanka kama dambeysta ee caawa finaalaha ee Argentina iyo Faransa ee koobka kubadda cagta ee adduunka ee Qatar sanadkan ee martigelisay.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Gacal, sudhow.
Aliga, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaa la sugayaa finaalka koobka adduunka, kaasoo iskaga hor imaan doonaan xulalka Faransa iyo Argentiin. Marka la fiiriyo mid walba, Faransa iyo Argentiin waxa uu hanqaltaagaya inuu markiisii saddexaad koobkan uu ku guuleysto. Xul walba waxa uu haystaa laba koob, taasoo ka dhigan in xul walba caawa guuleysto uu xulka kale ka saramari doono.
Waayahay Cabdinaasir, haddii aan ku hormaro Cabdinaasir, Faransa iyo Argentiin heerkii guruubyada stageka ilaa iyo wareega bugbaxa waxay soo mareen, mid kasta wuxuu soo maray dariiq haba kala adkaadaane. Faransa waxay dooneysaa in koobkan ay difaacado oo 2018-kii ay qaadatay. Argentiin 86-da ayaa ugu dambeysay koobkan oo xilligaas Maradona ayaa ku hogaamiyey. Marka yaa la filin karaa ayaa isleedahay marka labada xul loo fiiriyo dhanka awood ahaan iyo marka kubadda kubad wanaag markii loo fiiriyo xitaa labada xul yaa la isdhihi karaa caawa koobka way la hoyi kartaa?
Aad baa umahadsantaha, Cali, mar kale. Dabcan horta waxaan la soconaa in dhinacyadu labada wadan ee Faransa iyo Argentiin heerka guruubyada ilaa iyo group stageka ilaa iyo semifinalaha ilaa iyo qeybta ama wareegii sideedamaadka sida ay kusoo gaareen ilaa iyo finalka waan la soconay. Argentiin haddii aan ku hormarno, lugteedii ugu horreysay waxaan ogeyn in Sacuudi Carabiya ay iswajaheen oo markaasi taariikh lagu dhigay oo 2-1 looga adkaaday, oo weliba Argentiin markaasi loo saadaalinaya in ciyaartaas ay mar walbaba ay badin karaan. Hase yeeshee wixii garoonka ka dhacay maalintaasina waa la wada ogaa, oo Argentiin iyo laacibkooda weynaha ee Messina waxay garoonka Qatar kala kulmeen wejigabax ama markaasi in ciyaartoodii niyadjab weyn uu ku yimid, maadaama aan laga filin dalka ka badiyey in uusan ka badin karin 100% aan la aaminsanayn. Marka ciyaarna waxa ay tahay sideeda banaanba waxaa la yidhi waa cad iyo madow. Adigoo mar walbaba lagu dhihayo ama lagu saadaalinayo in ciyaarta aad guuleysan karto 100% ayaa wax walba isbedelayaan. Marka sidaas groupka lugta koowaad markii Sacuudiga Argentiin kaga soo baysay, waxaan la socon Argentiin wixii ka dambeeyey in rajadeedii soo bixitaankii guuleysiga oo marka horeba loo saadaalinaya inay kamid tahay xolalka ku guuleysan karaan. Hase yeeshee markii Sacuudiga la arkay inay garaaceen, rajadeedii hoos usii dhacday oo laga quustay, la yiri ama la muujiyey in Argentiin aysan groupka xataa kasoo bixi karin, oo inta badan falanqayaasha isku raaceen in xaaladda Argentiin ay tahay mid aan waxba laga qaban karin. Wixii ka dambeeyeyna maadaama Sacuudi ay ka bayso oo xataa niyadjab ciyaartooyda waaweyn oo ku dhacay oo aan dal aan laga filayn in wadankan kale oo aad ku weyn oo heerka qiimeynta FIFA ee meel sare ay kaga jiraan kaalinta kuwaad labaad haddaysan ahaynba. Marka wixii markaas ka dambeeyeyna waan aragnay Sacuudi asina midda ku dhacday iyo Argentiin waxa ay sameeyeen, waxay noqotay waa labo dhinac oo markaasi aad u kala duwan.
Inta badan horey loo sadaalinayay.
Waxay noqdeen waxa ay aad u kala duwanaayeen, saadaalintii way isbedeshay oo Argentiin waxaan aragnay oo awood soo yeelatay ciyaartoodii iyo gruubkii ay hogaaminayeenba ayaga markaa kaalinta kuwaad ay kusoo baxaan oo Messi wacdaro dhigan aan la socnay. Marka waxaan aad iyo aad aan la dafiri karin kaalinta had iyo jeer Argentiin ay kaga soo baxday gruubkeeda iyo heerka ay soo martay iyo hadda finaalka ay taagantahay iyo higsiga ah in caawa koobka ay ku guuleysan doonto. Faransiisna waan la soconaa oo ayadan waxa ay soo martay gruub kale oo asna aad u khatar badnaa ama halis badnaa oo ciyaartooy waaweyn ay ku jireen ama dalal waaweyn ay ku jireen, inkastoo asna lugtii ugu dambeysay Faransiiska laga badiyey oo aan ognahay Tunisia in 1-0 ay kaga badisay oo wareeg gruubyada ayadan looga badiyey. Marka Faransiiska asina waxa waa ciyaartiisa wixii ka dambeeyey lugta saddexaad, asna waxaan ogeyn in xulo kale waaweyn oo sida Ingiriiska uu kasoo badiyey uu kasoo gudbay. Marka markii labada dhinac laisbardhigo ilaa hadda waxaa leeyahay oo mar walbaba saadaasha falanqeeyaasha ay sheegayaan oo ciyaaraha aadka ugu faalooda in Faransiiska uu yahay xulka mar walbaba uga cadcad oo koobka uu ku guuleysan kara, laakiin Argentiin ay tahay xul aan la dhalisan karin oo mar walbaba ay gadaal ay kasoo noolaanayaan, oo mar walba kubadaha markii bilowga garoonka waxaad moodaa in Argentiin iyo tiimkooda ama shaxda kooxda ciyaartoyda garoonka ku jirta ay u egyihiin kuwa markaasi gadaal ku jira ama daafac ku jira. Balse waxaan arkaynaa ciyaarta markii ay qeybaha hore ay gaarteen In dhinacyadu ay weerarku ay soo qaadayaan.
Waayahay, Cabdinaasir waa kuusoo laabanaya. Gacal, markii Cabdiraxmaan, Cabdinaasir wuxuu dhahay markii Argentiin Sacuudiga ay ka badisay, rajadeeda hoos ayay u dhacday, inkastoo gruupka ay kasoo baxday oo haatan ay finaal taagan tahay oo caawa ciyaareyso. Cabdiraxmaanow, ma lisdhihi karaa Argentiin oo Sacuudiga ka badisa ayaa finaalkan soo gaartay? Maxayse caawa Faransiiska ay kala kulmi karaan?
Si guud marka la fiiriyo, dad badan waxay qabeen in kulankii koowaad ee guuldarada ee kala kulmay Sacuudiya in Argentiin waayaheedaba gruubkan ay ku hari karto, balse wax walbo isbedeleen. Messi iyo kooxdiisana finaal ayay soo tiigsadeen. Waxaa la leeyahay Argentiin finaalkan wuxuu yahay koodii lixaad keliya, waxaa ka sareeya Jarmalka oo sideed finaal koob adduun ciyaaray. Faransa finaalka waxay gaartay ayaa laleeyahay markii afraad, iyaduna waxay gaartay sanadihii 98-dii, 2006-dii iyo 18-kii oo ay koobkan ku guuleysatay, waana markii labaad oo xiriira ay gaarayaan. Si guud marka la fiiriyo, waxaa laleeyahay Faransa wax guuldaraha kalama aysan kulmin 10-kii kulan ee ugu dambeysay koobka adduunka ay la ciyaartay xulalka South America. Lix guul ayay ka gaartay, afarna barbara ayay ku dhamaatay. Tani waxay noqon doontaa finaalkii 11aad ee koobka adduunka ay tartamaan xulalka Koonfurta America iyo kuwa Yurub ka socdo. Kooxaha Koonfurta America ayaana qaado koobkan toddoba ka mid ah 10-kii jeer ee hore ee la kulmay. Si kastaba, Argentiin waxaa mas-uul ka ayaa laleeyahay laba ka mid ah saddexdii guuldaro ee noocaani oo kale ee soo gaartay South America xulalkooda. Marka la fiiriyo, Argentiin inay finaalkan soo gaarto caawa, dad badan waxay qabaan in koobkan ay la hoyan karaan Messi iyo kooxdiisa, islamarkaana rikoorkooda ay sii wadan doonaan, Messina sidaas uu kaga saramari doono Cristiano Ronaldo aan ku guuleysta wax koob adduuna.
Waayahay, Cabdinaasir, wadan ka socda Latin America oo koob adduun qaada waxaa ugu dambeysay Brazil oo 2002-dii qaaday. Wixii ka dambeeyeyna wadamada Yurub ayaa qaaday. Ma las dhihi karaa rajadii Latin America ee 20 sano ka hor ugu dambeysay koobkan ayaa caawa Argentiin ay soo ilin kartaa?
May, waaba hadda sida ay dadka inta badan ay falanqayaashu ay qabaanbo in koobka markaasi Argentiin ay caawa ay badin karto ama ay guuleysan karto, inkastoo Faransiiska aan meesha laga saari karin. Rajada America oo idin leh Argentiin, dadku inta badan waxa waaye aad bay iskugu soo baxayaan dalkaasi Argentiin, oo taageero kala duwan ayaa loo sameynayaa oo lagu soo dhaweynayaa in koobka halkaasi laga soo jiyey, sida taageerayaasha ay rajeynayaan iyo guud ahaanba dalkaas Argentiin iyo guud ahaanba markii America qaaradda loo fiiriyana ay soo dhaweynayaan. Marka waxaa la fahansan yahay in Argentiin haddii ay caawa badiso ay noqon doonto markaasi xul kale oo America ama Latin America ka socda oo Kadib koobkan markaa adduunka ku guuleysta.
20 sano kadib koobka qaba.
Marka waxaana America ka socda, sida aan hadda aan ogeyn, ilaa iyo saddex xul in ahayna jeclahay, Mexico ilaa iyo
Ecuador ayaa ka mid ah, waxaa ka socda Argentina, Brazil,
ilaa afar wadan. Marka hadda wadankii loo saadaalinaya Brazil ayaaba Wareeg sideed dhamaadka ku hore oo Croatia ay ka badiso, adina aan la filin sanadkan taariikh ay ka dhigeen, iyo sidoo kaleeto xulka Morocco oo Afrika ah.
ayaa ku har wareeg sideed.
Marka kulley Argentiin caawa waxaa loo badinayaa rajadeeda inay ay Messi koobkan ay qaadi karaan, sababtoo hadda Messi waxaa la ogyahay in form fiican uu ku jiro, oo tan iyo markii oo kooxdan hadda Carabta laga leeyahay PSG uu kusoo biiray oo formkiisa aad u xumaa, laakiin sanadkan aad uu kacsan yahay. Xil ciyaareedka markii loo eegana goolal badan oo dhaliyay, caawin badan oo sameeyey. Wadankana waxaa la dhihi karaa Argentiin ninka hadda wada waa Messi, maahana Argentinka hadda dhalinyaradaas hadda da-yarta isku xiran. Markii si guud loo fiiriyo aad u fiican tahay in ay ku shaqeeyaan horta isku xirnaan, Laakiin mar walbaba rajada waxay tahay, mogtahay, yaa garoon ku jira wax laga sugayaa waa Messi, wax ka sugaan raggaas.
laakiin ninka horboodaya.
Rag kale hadda ay wax dhalinayaan waa jira, ciyaaryaano kale oo fiican oo hadda Alvarez mast ciyaar ka mid ah, iyo sidoo kale Di Maria isna nin kale oo weyn ah, inkastoo hadda maalmaha dhaawac macalinkan Martinezka Lautaro Inter u dheela.
Iyo Martinez, iyo Martinez.
Dadkaas way joogaan, ayaga wax waa laga filan kara, laakiin dusha ninka ku wada Argentiin hadda oo laga filaya caawa guusha inuu lugtiisa ay Argentiin u geliyna asaa laga sugaya.
Messi
Marka iska waduub, taageerayaal badan ayaa caawa garoonka jooga Lusail Stadium oo wadanka Qatar garoonka ka dhacaya oo isha lagu wada haayo. Waa laiskugu soo baxay meel badan oo Soomaaliya ka midana, waxaa waaye isha lagu wada haya. Xitaa waxaa leeyahay dadka falanqeyaasha ay qabaan iyo dadka aadka u jecel taageerayaasha Messi in koobka kubadda cagta ama markaasi banooniga sharaftiisa waxay leeyihiin in caawa Messi inuu ku guuleystaa koobka adduunka, maadaama uu ciyaaraha waqtiga ugu dambeeya uu ku jiro. Wuxuuna ka dhawaajiyba sida aan la socono in haddii Axadda ay noqon doonto ama caawa kulankiisa ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha caalamka uu ka fiirsan doono.
inuu ku Waayahay Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, garoonkan finaalka lagu ciyaaraya 80,000 oo qofood ayuu qaadaa, waana garoonka ugu weyn. Madax kala duwan oo wadamadaas Argentiin iyo Faransiiska oo madaxda madaxweyneyaasha ugu horeeyaan ayaa ciyaartan daawan doona. Messi iyo Mbappe ayay kala wataan oo ah labadana isha gaarka lagu hayo. Marka loo fiiriyo, kuwa kee laisleeyahay xulkiisa caawa guusha waa uu farta ka saari doonaa?
Cali, oo saa u sheegtaba, madax kala duwan uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi tegi doona si ay usoo daawadaan finaalka koobka adduunka. Qatar waxaa la leeyahay sanadkan waxay sameysa wax walba oo koobkan adduunka wadamadan reer Yurub ay kula dagaalami lahayd. Siwiiba marka la fiiriyo wadamada Yurub finaalka ayay joogaan. Haddana waxaa la leeyahay Mbappe iyo kooxdiisa waxay dhigi karaan wacdaro ka duwan wacdarihii hore, inkastoo xidigo fara badan oo xulka Faransa finaalkan soo gaarsiiyey laleeyahay caabuqa hergebka ayaa ku dhacay kadib kulankii ay la ciyaareen Ingiriiska oo uu ka mid yahay Raphael Varane. Haddana macalinka xulkaasi Didier Deschamps weli kama uusan hadlin xidigaha ka maqnaan doono, inkastoo wax walba isbedeli karaan, shaxdana isbedeli karto. Haddana xul walba waxa uu kusoo shirtegayaa ciyaarta inay go-aamin karaan. Ani ahaanteeda ciyaarta Messi Mbappe kuma xirno. Ciyaarta waxaa go-aamin doono Hugo Lloris iyo xidiga Lautaro Martinez oo goosha Argentina ugu jira.
Labada gool.
Labada gool hayaa ani qabaa Inay ciyaarta go-aan gaari karaan.
Emiliano Martinez.
Waayahay, waqtigana waa hayaa. Waxaan idin weydiinaa su-aashii ugu dambeysay labadiina. Cabdinaasir kormaraa. Cabdinaasir, saxaafadda iyo wargeysyada caalamka iyo khubarada inta badan yuu yahay xulka loo saadaalinaya inuu koobka caawa qaado?
Saadaasha sidaan hor u sheegayba, mar walba waxaa jirto team mar walbaba ugu cadcad oo dadka inta badan falanqayaasha ay arkaan ciyaaryahanada ay haystaan si iskugu xiran yihiin iyo sida mar walba u dhaqaaqayaan daafac iyo weerarkooda. Marka haddii aad fiiriso wargeysyada dhanka ciyaaraha iyo ka faalooda dhammaan iyo falanqayaasha, waxay leeyihiin Faransa ayaa mar walbaba u dhow oo baalka qaadi karta, markale Argentina ka qaadi karta, sida 2018-kii markii ay isku horyimaadeen oo Argentinka laga badiyo 4-3 looga badiyey. Marka laakiin aniga waxaan qabaa, cadaanshaha marka laga tago, Argentina inay tahay team aan la liisan karin oo koobkan caawa qaadi karaan, Messina markaas u noqon doonto markiisi kaga dambeysay ciyaaraha kaga
Cabdinaasir ahaantaada, haa. Waaya, Cabdinaasir, waa maasan tahay. Gacla, adna adiga usoo kowaya.
Aniga sidii hore loo sheego, saxaafadaasaan la qabnaa, Faransiiska ayaa koobka markoodii labaad hoyin kara.
Waaya, waa maasan tahay.
Hoyin kara.
Waaya, waa maasan tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.